Marinaayo Muuse siduu gurigu degan yahay wuxuu ahaa dhakhtar, wax kalena dadka looma hayn, lugta iyo gacantaa la goynayo, dhiigga ka soo dareera laamiduu imanay. Runtii waxay ahayd muxuu ahaa wakti dadka Soomaaliyeed kala qaybsanaantoodii ay keentay inay iyagu cadow isku noqdaan oo aada u foolxuma. Waxaa iga sii horreysay oo aan Ilaahay mahaddii Ilaahay gaadhsiiyey iyadoo aan dowlad nahay oo wax walba qurux badan yihiin oo ay Kaaraan ku jirto magaalooyinka meelaha ugu qurux badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana waa fursad saddexaad oo ah annagoo ka soo kabannay. Waxaa qiimeyn kara qofka joogay xaaladdii burburka iyo qaybsanaanta iyo dagaalada sokeeye iyo maanta oo halka aynu marayno, aynu muxuu ahaa dad badan oo dhallinyaro ahi aanay qiyaasi karin oo aanan soo marin wejiyadaas. Runtii maanta wax lagu faano Ilaahayna loogu mahad celiyo ayaan ku jirnaa, gaar ahaan Muqdisho oo ah wadnihii iyo maskaxdii dadka Soomaaliyeed. Muqdisho waa hooyadii, waa meesha isku haysaa dadkii Soomaaliyeed. Sidaad ogsoon tihiin, midnimada hadda inaga dhexaysaa waa keliya, xitaa af Soomaaligiina ma iyo maxaa baan ka dhignay oo markii hore mid inoo ahaa. Waa dareemi kartaan dowlad goboleedyo calankii Soomaaliyeed mid walba shaambad iyo magacuu leeyahay dhinaca kaga dhejisay. Meesha aan Soomaali ka guurin, Soomaalina ka midaysan tahay, Soomaaliyadnimana haysaa waa Muqdisho. Muqdisho waa hooyo, waa hooy, waa hooygii midnimada Soomaaliyeed, waana inta ay Soomaali xorta ka tahay. Gobollada kale ee dalka siyaabo kala duwan bay meelo kala duwan u hoos tagaan, laakiin meesha keliya ee aan maalinna nasan 91 ilaa hadda ee duulaamo shisheeye oo aragtiyo kala duwan lihi ay marba na soo gelayeen, ha ugu dambeeyaan kuwan khawaarijta ee hadda aan ku jirno, iyagana insha Allah dhowaan waxaan fili doonaa innagoo gacmaha haysasana inaan ka guulaysano. Doorasho hal qod iyo cof baa la yidhi. Doorasho waxaa dadku waxaana garanayn, insaanku sidiisaba uu ka baqaa, because dowladdii kacaankay wixii ka dambeeyeyba maanu arag, laakiin dadkii nagu horreeyey waxbay dooran jireen. Cabsidaas ayaa waxoogaa waxaad moodaa inay dadka dib u hayso, laakiin haddii ay shacabkood yihiin fursadda ugu jirta may diideen, laakiin hore ayay ugu dhaqsan lahaayeen inay isdiiwaan geliyaan, codeeyaanna. Fursadda idinku jirtaan haddaan isweydiina maxay tahay? Waxay tahay iyadoon xabad la isku ridin, iyadoon la qayliin, qofku wuxuu kuu keenayaa shacabka soo hordhigayaa brograamkiisa. Berri waktigiisu markuu dhammaadana kiibaad kula xisaabtamaysaa, maxaad fulisay, maxaadse fulin. Hadduu waxba fulin waayey waad ciqaabaysaa, waa iska tegayaa isagoo bilaaqayla oo mid kalaad dooranaysaa. Hadduu wixii ka soo baxay ama qayb ka mida ka soo baxayna, waxaa loogu dib loogu celinayaa laleeyahay dhammaystir, waxbaad qabatee. Marka fursad nabadeed oo ka weyn oo aanu heli lahayn ma jirno. Waxay soo celinaysaa dowladnimada. Dadka Soomaaliyeed ee nool maanta waxay markhaati ka yihiin kala qaybsanaanta iyo burburka iyo dowlad la-aantu dhibaatada ay leedahay. Waa inaan iskula dardaaranaa mar kasta, dowladnimo ayaa waaraysa Ilaahay ka soko. Qof kasta, rag badan oo shalay actors ka ahaa howlihii dalka soo maray maanta way naga hooseeyaan, innaguna maraan tegnaba waanu tegi doonaa, laakiin inta adduunyadu jirto waxa waaraya waa dowladnimada. Marka inaan ku adkaano dowladnimada. Dowladnimaduna ninka madaxda maaha, dowladnimadu waa shacabka, shacabkaa dowladda, idinkaa dowlad ah. Qofkaad rabtaana idinkaa keeni kara, qofkaad rabtaana idinkaa xukunka muxuu ka dejin kara. Amniga maanta aan ku naaloonayna saacadda Muqdisho aan ku wada joogno, haddaan shacabku qeyb ka ahayn ciidanku kelidood ma samayn karaan. Marka shacabka Soomaaliyeed ku noqon magaalada Muqdisho waxay xaq u leeyihiin inay ku naaloodaan nabadda ay gacantooda ku sameeyeen. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddoomiye Mungaab oo runtii muddadii uu ku soo noqday gobolka, isagoo nin waayo aragoo hore usoo arkay ahaa oo howlo badan oo awal taagnaa dib dhaqaajiyey, dardar weyn la geliyey, oo ay ka mid tahay tan doorashada iyo isdiiwaangelintu. Shacabka Muqdisho ku nool waa inaad muujisaan. Waxaa la sheegaa qiyaastii inaad tihiin 3 milyan ilaa 4 milyan. Marka doorashooyinka sideedaba dadku ma wada codeeyaan oo 40 milyan Ma wada codayso, ama kuwa 10-ka milyan iyo 2 milyan ama 3 milyan baa ka codaysa, laakiin ugu yaraan 2 milyan si aan ugu faano oo noogu dhawoobo faanka iyo aan ugu faanayna ay ah meesha Soomaali ugu population badan inay Muqdisho tahay, si aad u muujisaan oo aada u doorataan, muxuu ahaa, degmooyinkiina iyo gobolka ciddii xukumaysa intaan dowlad dhexe iyo tii kale la gaadhin, dowlad goboleed aada u muujisaan. Waa inaad diiwaangelinta sida ugu dhaqsiyaha badan isku diiwaan gelisaan, ku tartantaan, iskugu faantaan, si aad u doorataan madaxdii idinkeedna xukumi lahayd, ula xisaabtami lahayd. Madax og in lala xisaabtamayo doorta, madax, muxuu ahaa, doonaysa inay muddada yare ay joogto ka faa'iidaysato. Horaad usoo aragteen, waxay noo dhiman markaa waxa weeyaan madax aada kula xisaabtantaan kuna doorastaan qorshaha ayna soo hordhigaan. Sidaas darteed u degdega, ha ka daahina, dhaqsa isku diiwaangeliya. Waxaan xasuustaa oo aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo shiribkay, muxuu ahaa, markii ay xaaladdu aadka u qadsanayd, dhallinyarada degmada Kaaraan markaa nala joogtay ama yara shirib ay odhan jireen, waxay dhihi jireen: "Ama marxuun ahaw ama mariino meelka aal ama mirqaan." Marka hadda waxaan leenahay, maanta waxay leeyihiin Muqdisho mudnaan kuma leh ninkaan maqaam Kaaran ku lahayn. Marka waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.